Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii bakhyaarta qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba aad iga daawanaysiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, horena aan uga soo hadlay, waa arooskii Hibaaq Gobaad iyo welibana Jimcaale Faysal. Si walba ha ahaatee, waxaa jirta dad badan oo yacnii dhinac walba u saaray arooska. Horta ma fiicna inaad dad adiga kula mida aad ku mashquusho ambaad aroos ku mashquusho. Horta horaa loo yidhi, cayna u guurso, amaana u dhimo. Labada qofee dee isqabana in horta lagu mashquulo la kala geeyo, runaantii dee aad bay aniga iila foolxun tahay. Haddaba waxaa jira dad badan oo waaweyn oo waxyaabaan caqliga gelaynin kusoo hadlay. Dadka yaa ka mid ah?
Ilaahi raajicuun. Haddaad maqli jirtay qof ayaa dhaqan, caruuska ayaa dhaqan. U fiirsada wiilkii saaxiibkay la ahaan jirta ayaa dhundhukanaysa, afkana ka jaqaysa, xagga caruuskiina xagga dambe uu ku ooyayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, walaal.
Haddaba waxaa saa u hadlayaa waa nin raga oo Ilaahay nin raga ka dhigay. Run ahaantii dumarba xan lagu yaqaanay, laakiin waqti xaadirkan iminka la marayo waxay maraysaa inay raggii xan iyo balaayo ay bilaabaan iyo waxaan la garanaynin. Marka waxaan oran karaa anigu booskii dumarka ayay bedeleen, because ma jirto inan keliya oo soo hadal haysa yacni arooskaa dhacay. Waxa ku mashquushan waa rag uun. War maxaan ka qaldan dee raggii? Maxaa ku dhacay raggii? Aawo walaal macaan, maxaa jira ragga sharaftood aawo? Kuwa waxaan iska dhaafi jiray oo naagunba ku mashquuli jiray, oran jiray inantu maxay xidhanta, inanta yaagista, aroosyadun ka sheekeyn jiray. Isbedelka haddaba waxyaabaha inuu yacni ay waxaan kuleeyahay duni aakhirsamaan iska tahay, waxaa lagu garanaya raggiiba arooska xamanaya. Yaa war anagu markaan arooska tagna dee dumarkunba aroos ku mashquuli jiro, wax ka sheegi jiray uun. Nin ragoo aroos xamanayo muxuu ka sheegaya? Haadhe, wallaahi wabilaahi, waa waxaan kuleeyahay waa afartii yoomal qiyaamaniyo waxba inooma dhina kowdhe. Booskii dumarkana dee way bedeleen, way isbedeleen, waayo hablihii kumama mashquulsanaba. Intaa nin aan daawanay ilaa maanta waan waday, markaas usoo toosay saasaan u waday baan ku yiri TikTokta iyo meel walba iyo Facebook iyo waxaan ku leeyahay Instagram iyo YouTube, waxa ka hadlaya arooska hadalhaya waa nimanuun. Niyow raganimadii aawa walaal macaan, raganimadii meeda? Welibana nimankii aan isku wadar inta sharafta leh waa dadka waxaan ku leeyahay dee aan kuba mashquulinba waxaa iyo aroos iyo laba qof oo aroos dhigta iyo waxaa iyo waa dadka aan kuba mashquulinba ya. Laakiin waxa aniga iga yaabiyey raggan waaweyn, ma garanaysaa maxaa dhacay walaal? Yaa micnaha see wuxu jireen ya? Si walba ha ahaatee, anu waxaa leeyihiin arooska bal ragga cumaamada uga fuqaniyo. Ragga ehel buu leeyahay ninkan niyow. Haddaad wax been iyo xumaan aad faafisiin yaa ma fiicna dee walaal macaan. Dadkana ma garanaysaa dee lama hadal hayo niyow. Marka wallaahi bilaahi tallaahi dee ma garanaysaa waa yaro warab niyow, naclaashidan ku yaale yaa. Markaa dadkan horta waxaan ma fahansana war Hibaaq Gobaadkii inamadan isku meel ayay kusoo koreen, waa dad walaalo ah, isku guri kusoo koray. Waxaan ku leeyahay inamadan iyadaa gacanta ku haysa inantani yaa. Booskii walaalnimo iska daaya, hooyanimo ugu jirtaan iyo wax kalaad ka sheekeynaysaa idinkuna. Waa ururiso inantan, iyadaa inamadan ururisay, booskii hooyanimo ayay u fadhidaa maanta. Idinkuna waxaad ka sheekeynaysiin walaaliyo waxyaro dhadhowe. Markaan yow hooyo walba ilmaheedu way ku dhegtaatee. Midda kale, inankan aad leedihiin maxaa toy Saalaxsanaag baa sidana Saalaxsanaag adeer wadan dhan buu uga yimi oo waxaan ku leeyahay qof kaa maqnaayo sabrays kuugu yimi waad ku dhegaysaa maya, waad ku naxaysaa dee. Way ku dhegtay iyaduna dee waa walaalkeed, waa in yara iyadu gacanteeda dee kusoo haysay gowdhe. Markaas Soomaalidu meelo qaldan bay wax ka eegtaa badanaa, meelaha saxsan waxba kama eegan. Waxaan arkay inankoo faar lagu soo qabanay. Qofku waa bili-aadan oo meeluu istaaban karaa dee, hadduu dhegta istaabta hayo waxba maqlaya baad oranaysiin. Niyo Soomaaliha horta haddaad ka dhalatay caana u tahay, eed ma waayeysid, fadeexad ma waayeysid, mar walba qofkii dhibanunbaa tahay. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyee. Soomaalidu mar waa fani, marna waxaan ku leeyahay xiiq bay dadka ku saareen. Horaa loo yiri qofaan Soomaali ka dhalay muruga abadishaybaniyo ya. Intaad kalba qof ku mashquulsa shaqadaadii bay iloweysaa. Adeer 20 jirada waxaan ku leeyahay cadaankaas dee balaayin bay ku haystaan doolar, adiguna intaad shaqaysan lahayd ba TikTok iyo inay yar arooskeeda ku mashquulsan tahay. Inaa wax laysku sheegaa wallaahi bilaa waa muhiim ya. Midda kale caguleyda kiibaa oohin halka dambe ka ooyiyey. Warniyo Soomaali, war qof bili-aadan, rag inamadaa bili-aadan bay abaal u dhigatay inantaasu, abaalkoodna walaalnimay ugu gudeen. Maxaa laysku sameyn lahaa walaal macaa? Ilaah ku dhaariye.
Dadka isnacsiino, walaaltinimada isnacsiino, inamada yarna niyadda ka dilnaniyo. Raggan waaweyn ku mashquulsan waxaa leeyahay inamada niyadda ka dilina, abaal bay celinayaan. Yaa abaal celiya hataa haddama inanta inay kubsadaan video ka duwan baa doonayseen? Haddaana walaal ka oran, maxaa doonayseen? No, hadday xumeeyaanna waxaa la oran lahaa waa walaaladeed, way iyadaa gacanta kusoo haysay, iyadaa waxaan ku leeyahay dad walaalahaayo meel wada deganaabay haayeen ayaad oran laydeen. Haddii wanaajiyeenna mad haysatiin, halkaa Soomaali loo raacaa? Bal dhankee loo raacaa? Soomaaliyan u raacnaa iminka. Anigu waan tacajabay wallahi, ilaa saaka wallahi waan qoslay, dadka waan la yaabanaa. Naagun baan ka raadinay caaysa, waayo waxaan oran lahaa niyo waxaan de waa iska dumaree, haa, xantaa lagu yaqaanay yaa, laakiin nin ragoo xantamaya waa afartii yoma qiyaamaniyo, waxba inoomay hadhin. Ilaahay raggeenana inoo sahday inta xun, inta wanaagsana sharafta le shaqadooda ku mashquulsanna waxaan leeyahay Ilaahay kuwaasoo kale kama dhigo yaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin akhyaarta qaaliga. Idinkuna haddaan si qaldan u hadlana iga raali noqdo, balse laakiin wallaahi waxaan ka xumaaday dadka walaalaha ah ee asxaabta ah ee waxaan kule isku dhow ee surprise iskugu imanaya, kadiska iskugu imanaya. War qaar baan arkay xitaa ubaxa ku mashquulsanaa Saalax Sanaag. War niyo dunidan, war Ilaahay haynoo gargaaranayo. Wallaahi wax aan loo noqdo Soomaali maha, waxaaga dhuumasho ku qarsa weyniyo, cidna yaan abaal kuu gelin weyniyo yaa. Qofna qof yaanu abaalkiisa u celin, qof walbaaba qofkii uu xumeey uu wanaajiyeysna xumaan ha ugu bedelo weeye. Laakiin inagu saa kama yeelinaniyo, qof walba halku inoo istaagan ku maamuuseyna yaa. Marka idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin. Inamadan waxaa leeyahan qalbiga ha loo ilaaliyo sida inanta u ilaaliyeen, idinkuna abaalka ugu celiyo, waad mahadsantihiin ku dhahaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaama.